Waxaa tashaday nin la yidhaahdo Cumayr ibnu Wahab. Cumayr ibnu Wahab dagaalkii Beder ayuu ka soo noqday, waa soo badbaaday isagu, laakiin wiil uu dhalay ayaa jira oo la yidhahdo Wahab. Muslimiintu qacmaha u galay, muslimiinta haya, xaggaasuu ku sugan yahay. Cumayr wuxuu ka cabsanayaa isaga oo Maka jooga, wuxuu ahaa nin nebiga dhibay calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta dhibay, nin shaaciroo aftahanuu ahaayo nebiga gabayga ku caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka cabsanayaa Cumayr in wiilkiisii Wahab dhibaato la soo gaarsiiyo, maxaa yeelay aabbihii baa nebiga dhibi jiray. Sidaa awgeed maalin maalimaha ka mid a ayuu xagga iyo masaajidka Kacbada ayuu u soo baxay isagoo fikiraya asnaamtan inuu ka barakaystuu rabaa. Waxa uu la kulmay Safwaan ibnu Umaya oo meesha jooga. Safwaan ibnu Umayana wuxuu ahaa raggii waaweynaa ee ashraaf Quraysh ayuu ahaa, oo meesha isaguna ku fikiraya ayuu arkay. Xaggiisu u tegey. Cim sabaaxan yaa sayida Quraysh, subax wanaagsan buu ku yidhi sayida Quraysh. Safwaan baa u jawaabay, cim sabaaxan yaa Abaa Wahab, soo fadhiisa buu yidhi, nataxadad saaca, saacadan sheekaysanno, wakhtiga waxaa lagu dhammeeyaa sheeke ah, soo fadhiisa buu yidhi. Cumayr Safwaan ayuu ag fadhiistay. Waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan dagaalkii Beder ayay ka sheekaystaan. Hebel baa la dilay, hebelkii kalaa la dilay, hebelkii kalaa la dilay. Dhibaatadii gaadhay gaalada iyo raggii waaweynaa ee laga laayey ayay ka sheekaysanayeen. Arrintaasay ugu sheekaysanayeen baa waxa uu yidhi Safwaan ibnu Umaya, laysa wallaahi fi lcayshi khayrun bacdahu. Ragga haddii la laayey dabadeed noloshuba khayr male. Raggii waaweynaa sharafta lahaa, la yaqaanay, caamka ahaa ayaana laga laayay, noloshuba dhandhanba male, faa'iide male, khayrba male buu yidhi haddii raggan laga laayay. Cumayr baa soo booda, wuxuu yidhi sadaqta wallaahi, run baad sheegtay. Kadibna wuu aamusay, wuu yaro foorarsaday. Waxa uu yidhi warabbi alkacba, ilaaha Kacbada rabbigaygaan ku dhaaranayaaye, haddii aan dayn la igu lahayn oonan ka cabsanayn ciyaalkayga dabada inay dayacmaan, intaan seeftayda qaato ayaan Maka tegi laha, aan Madiine tegi laha, Maxamed warkiisa hoos baan usoo dili lahaa buu yidhi. Maxamed iyo warkiisuba ayna daayo, wixii i gaadha ha i gaadho, anigana weliba iga shakiyi maayaan aniga oo dad badan baa Madiine tegaya mar walba oo sii socda, dadkii carruurtooda la qafaashay iyo dadkii maarata ayaa Madiine tegaya, anna inankaygii Wahab iyo kula joogaa, waxay moodaya inaan soo furanay inankaygii, marka la iga shakiyi maayo, saasaan ku tegi lahaa buu yidhi Madiina. Safwaan ibnu Umaya ayaa soo booday, fursaddu inay ka tagta ma doonayo. Waxa uu yidhi Cumayr oo dhegayso, ijcal daynaka kullahu calay, daynkaaga oo dhan aniga igu daa, fa ana aqdiihi canka mahma balaq, intuu doono ha leekaada daynkaaga anaa kaa bixinaya. Wa amaa ciyaaluk fa sa'adumuhum ilaa ciyaali, ciyaalkaagana ciyaalkaygaan ku dari intay noloshu ila dheertay. Maalkaygana waad garansaan nin lacag lagu ahay, nolol fiican bay ku noolaanayaan ciyaalkaagu. Waa labadooda. Cumayr ayaa waxa uu yidhi haddaba warka hanqarinno, walaa tutlic calayhi axada, qofna ha u sheegin. Safwaan baa yidhi arrinta adigaa leh. Cumayr waa booday marka, isagoo ay laabtiisa xiqdigii iyo cadhadu nebiga u hayay calayhi asalaatu wasalaam ay ka horayso. Wuxuu bilaabay inuu is-ilaaliyo, inuu diyaargaroobo. Faraskiisii buu diyaarsaday, seeftiisii iyo gebi. Waa Cumayr, waa loo diyaariyey, seeftiina sun baa loo mariyey. Waxaa la rabaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam in aayar Madiina lagu soo ikhtiyaalo. Shirqool khatara ayaa nebiga loo samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Faraskiisii buu qaatay, waa isa sii daayay ilaaya Madiina, isaga oo xiqdiga iyo cadhada uu hayo, haba lagu dila adiga, Maxamed arrinkiisa inaga aas buu is leeyahay. Cumayr markii Madiine uu soo gaadhay xagga iyo uu og yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha ummadda ka hogaamiyo, uu wax ka maamulo oo asxaabtiisa dhex fadhiya waa masaajidka.
Masaajidku isku soo sii daayey. Markuu meesha uu faraskiisa isagoo oo ku xidhanaya ayuu Cumar ibnu Khataab ba meel yaroo masaajidka agtiisa asxaabta kula sheekaysanayay. Dagaalkii Beder bay ka sheekaysanayeen iyaguna. Ayaa wuxuu arkay ninkii Cumayr oo faraskiisii xidhanaya oo seeftiina xaggan u suran tahay qoorta oo masaajidka soo gelaya. Cumar ibnu Khataab ninkana wuu og yahay. Ninkan waxaa la odhan jiray shaytaan alcarab. Cumayr shaytaankii carabtaa la odhan jiray, ibliis buu ahaa, yani nin daran buu ah. Cumar baa argagaxay, waa boodo, wuxuu idhi: hada alkalb caduw Allahi Cumayr ibnu Wahab, waa kan cadowgii Ilaahay Cumayr ibnu Kalb, waa kan buu yidhi. Wallaahi maa jaa'a ilaa lishar, wuxuu u yimid wax kale maaha buu yidhi, shar buu u yimid. Waa ninkii mushrikiinta nagu soo diray Maka, mushrikiinta nagu soo diray, basaasna wuu ah dagaalkii Beder ka hor. Raggii la fadhiyey asxaabtii baa waxa uu ku yidhi: orda oo dhaqaaqa oo nebiga ag joogsada calayhi salaatu wasalaam, ninkan ayuuna khiyaanimo una samaynaynin. Kadibna Cumar isagaaba asxaabtii uga horeeyey xaggaa iyo nebigu isku sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Nebigii buu ku yidhi: yaa rasuula Allah, haada caduw Allaahi Cumayr ibnu Wahab, waa ka ninkii cadowgii Ilaahay Cumayr ibnu Wahab soo socda, isagoo oo seeftiisii wata ayuu nebi Allow soo socdaa. Wamaa adunuhu ilaa yuriidu shara, umna malayni maayo shar inuu doonayo maahin, wax kale u malayni maayo rasuulkii Ilaahayo. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adkhilhu calay, ii soo geli, soo daa. Faaruuq ayaa isku sii daayey Cumayr ibnu Wahab, guntigu meesha iskaga timaado ayuu soo qabtay, baashii seeftiina uu ku qabtay isagoo oo jiidaya. Cumarna waanaga ka soo hadalnay, nin quwad badan buu ah oo jiidaya gebigiisiiba ayuu u yimid. Nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam ninkii qoortiina uu xadhigii kaga xidhay, meeshaa guntigu iskaga soo laabtana uu hayo, uu jiidaya ninkii. Nebigu waxa uu ku yidhi: atliqhu yaa Cumar, Cumarow sii daa ninka, sii daa Cumaro. Waa sii daayey. Uu ag jooga Cumar, waa digtoon yahay, wuxuu ka cabsanaya nebiga Ilahay in la dilo. Nebigu waxaa ku yidhi: istakhir canhu, dib uga noqo Cumarow. Dib buu uga noqday Cumar, waa amar, waa askari, dib buu u laabtay. Nebigu waxa uu ku yidhi: udnu yaa Cumayr, Cumayro soo dhowow. Uu soo dhowaaday. Ancim sabaaxan buu yidhi, subax wanaagsan Maxamedow. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laqad akramana Allahu bitaxiyatin khayr min taxiyatik yaa Cumayr. Ilaahay wuxuuna siiyey salaan ka fiican salaantaada. Subax wanaagsan iyo bonjour iyo bonsoir iyo waxaa waa laga tegey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ayuu Ilaahayna siiyey, salaantaa wanaagsan. Maleeg, assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahay, wabarakaatuh, iyo barakada Ilahay. Maxaa ka fiican salaam? Kii kale wuxuu ku jawaabayaa: wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Labada muslim mar walba oy kulmaan taasay ku ducaysanayaan mar walba: asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu, wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakatu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Waxay ka oran ba maanta dadku hadda salaanta bays uu waashay, waa la soo hayaayo ayay ka oran. Haweeney baa ku islaamtay kelmaddaas, asalaamu calaykum waraxmat ullahi, markii loo micneeyey ee la yidhi diinka islaamka ayaa yidhi isku salaama, ayaa waxay tidhi: maxaa ka wanaagsan diinkan? Mar walba oy labada muslim is arkaan hadda intaa isku salaamayaan, dee waxaa ka sii dambeeyan oo ka sii macaan yahayba. Nebigu mabda'iisa ayuu ku faanayaa calayhi salaatu wasalaam, dowladdiis ayuu dhistay, dastuur gaaruu samaystay, xataa salaantiisa nebigu waa socodsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi Cumayr: wallaahi maa anta bibaciidin can taxiyatina, wallaahi salaantaadiyo taydu ma kala foga, wa inaka biha laxadiidu cahdin, salaanta way kugu cusub tahay Muxamedow, way kugu cusub tahay buu yidhi, isku waqti isku salaan baan ahaan jirnay. Nebigu waxa uu sheekada ka bax, ma aladii jaa'a bika yaa Cumayr, Cumayrow maxaa ku keenay, maxaad u socotaa? Ogow, waa loo waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumayr wuxuu u socdo oo dhan nebigu u hayaa. Waxa uu yidhi: waxaan u imid wiilkaygii aad iga qabsateen Wahab inaad ii sii daysaan oon furto waxaad rabtaan ayaan u imid. Nebigu waxa uu yidhi: famaa baalu sayfi aladii fii cunuqik, seeftan aad qoorta ku sideetidna maxaad u wadataa? Waxa uu yidhi: qabaxaha Allaahu min suyuuf, waa seefaha Ilaahay heeye ka xumeeya oo ka liidata seefaha.
Wahal aghnat cannaa shay-an yowma Badr? Maalinkii dagaalkii Beder waxbay noo tartayba? Maan ku guulaysanno oo ma dagaalkii waxbay noo qabatayba? Nebigu waxa uu yidhi: Usduqnii, run ii sheeg, ma aladii ji'ta bihi yaa Cumayr? Cumayrow, maxaad u timid, buu nebigu yidhi. Waxa uu yidhi: Maa ji'tu ilaa lidalik, arrintaa umaan u imid, Maxamedow. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Bal qacadta, waad fadhiisatay, anta adigu iyo Safwaan ibnu Umaya cinda alxajar, Kacbada agteedaad fadhiisateen, labadiina umay ahayd. Waxaad ka sheekaysateen dadkii dagaalkii Beder lagu laayey oo hogga Quleybka lagu riday ayaad ka sheekaysateen. Kadibna waxaad tidhi adigu: Lowlaa daynun calaya wa ciyaalun cindii la kharajtu xataa aqtula Muxamada. Dayn haddaan laygu lahayn oonan ka cabsanin ciyaalkayguna inay dayacmaan aniga dabaday, intaan Madiine aan tago ayaan Maxamed soo dili lahaa baad tidhi. Ninkii Safwaan baa ku yidhi: Igu daa daynkaaga iyo ciyaalkaagaba aniga. Sidaasaad u soo baxday. Wallaahu xaa'ilun baynaka wa bayna dalik. Ilaahay baa arrintaas oo dhan ogaa oo warkaana ii soo tabiyey. Cumayr wuu argagaxay. Waxa uu yidhi isla markiiba: Ashhadu annaka la rasuulu ullah, waxaan qirayaa inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Kadib waxa uu yidhi: Wallaahi rasuulkii Ilaahayow, waxaannu beenin jirnay khabaru samaa, warka samada ee leedahay malag baa ii yimaado, waa la ii waxyoodaa, waanu beenin jirnay, rasuulkii Ilaahayow. Laakiin arrinta aniga iyo Safwaanna dhex martay, rasuulkii Ilaahayow, qof garanaya ma jiro, aniga iyo Safwaan umay ahayd bes. Safwaan xaggii baan kaga imid. Wallaahi laqad ayqantu annahu maa ataaka bihi ila Allah. Waxaan ogaaday oon yaqiinsaday, rasuulkii Ilaahayow, warkaasi inuuna ku soo gaarsiin Ilaahay mooyaane. Alxamdu lilaahi aladii saaqanii ilayka sawqan, Ilaaha ii soo kaa kaxeeyey soo kaxayn, liyahdiyanii ila alislaam, suu islaamka igu soo hadeeyo, Ilaahaasaa mahadle, buu yidhi. Kadibna wuu ashaatay: Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamed rasul. Wuu islaamay. Nebiguna waxa uu yidhi: Faqihuu akhaakum fii diini, walaalkiin diinkiisa fahansiiya, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wacallimuuhu alqur'aan wa atliquu asiirah, qur-aankana xafidsiiya oo bara, inankiisana u sii daaya, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintii aad iyo aad bay ugu farxeen Cumayr ibnu Wahab soo islaamka uu soo islaamay. Cumar waxa uu yidhi: Wallaahi doofaarka ayaa ka jeclaa, agteeda looga jeclaa Cumayr intuuna nebi soo islaamin ka hor, laakiin maanta ciyaalkayga barhkood yaan ka jeclaa isaga. Cumayr waxa uu bilaabay inuu islaamkii u diraaseeyo oo qur'aankii u barto, oo yacni qofka muslimka ah waa inuu diinkiisa u barto. Maxaa dadka ugu yeedhi hadda diinka aad aqoon? Waa inaad diinkaaga aad baratid. Ninkii Cumayr ahaa waxa uu bilaabay inuu diinka islaamka u barto. Safwaan ibnu Umaya dib han ugu noqona isagana Maka. Maka ayuu ninkii faraxsan yahay. Waxa uu soo marayaa meelaha ay Quraysh iskugu timaado ayuu soo marayaa. Waxa uu ku leeyahay: Abshiruu binada'in cadiim, ku bishaaraysta, war weyn baa inii soo socda. Waxaa inii iman doona wax ini ilowsiiya dhibaatadii ini qabsatay Beder, war ini ilowsiiye inii iman doona, war farxad weyn baa inii iman doonta, saasuu ku leeyahay. Usuu ka leeyahay, kolba meel buu tegaya, uu leeyahay: Bishaaraysta, war baa soo socda. Markuu wax wara uu waayey wuu cabsaday. Wa ninkii maxaa helay? Ninkii andare Cumayr maxaa heladaasuu hayaa? Kadib waxa uu bilaabay inuu dariiqa istaago, safarada ka imanaya Madiina ayuu ku ordaa. War maad haysaa? Madiine wax ma ka dhaceen? Bal ii bishaaradaasuu hayaa. Nin baa yimid socda, kii baa ku yidhi: War baan ku hayaa, war fiican baad haysaa, bishaaree.